Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeyneynaa dhibkii baaxadda lahaa ee burburka iyo baaba'a u geystay dadkeenna iyo dalkeenna ee ka dhacay isgoyska Soobe. Runtii intii ku naf weydana Ilaahay subxaana wa tacala aan uga baryaynaa inuu jannadiisa ku irsaaqo, dembigoodana uu dhaafo. Intii dhaawac ahaydna inuu Ilaahay u boogadhayo, kuwa ka hanti beelayna beddel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Intaa kadib, Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir oo shalay iyo maantaba shir uu u socday ayaa waxa ay goosteen inay ka qayb qaataan, weliba si baaxad leh ay uga qayb qaataan gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo bulshadii ku waxyeelowday, duco iyo deeqba la barbar istaagaan. Waxaan goosannay annagoo dadka Soomaaliyeed ka mid ah, iyaguna naga mid yihiin, la qaybsanayno murug kasta oo timaadda, barbarkoodana aan istaagayno, ayaan goosannay in aan ka mid noqonno dadka damiirkooda uu nool yahay ee u gurmanayo, dowr muglene qaadanaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan rabnaa taa inaan muujinno. Tii kale wax dheefka ahaydna, insha Allahu tacaala, waan ku guda jirnaa. Sida ugu dhaqsaha badanne inaan gacan ka geysanno ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Bahda waxbarashada guud ahaan ma ahan dad hanti meel u taallo, dad dhaqaalana ma ahan. Sidoo kale waxaan goosannay, maadaama waalid badan oo soo shaqo tegey oo ubadkooda u soo xamaalayay ay meeshaa ku naf waayeen, Ilaahay qadarkiisa iyo wakhtigoo intaa ku ekaane si maaragtay gardarraa naftoodii ku waayey, inaan gacan ka geysanno ubadkaas Soomaaliyeed barbaarintooda iyo waxbariddooda, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Maadaama annagu ardayda Soomaaliyeed aan dhinaca caqliga ka korino, korriimadaas inaan uga qayb qaadanno oo dugsiyadeenna, insha Allahu tacaala, albaabkooda aan u furno waalidkaa Soomaaliyeed meeshaa ku baxay ubadkay ka tageen, insha Allahu tacala. Marxaladaha kala duwanaan hayna waxbarashada, dugsiga hoose, dhexe ilaa sare, insha Allahu tacaala, si majaan oo bilaasha inaan wax ku barno hadduu Ilaahay idmo. Taana waa ka qayb qaadashada aan uga qayb qaadanayno. Tii kale ee gacanta waxbixinta ahaydna, insha Allahu tacaala, ayadana diyaar baan u nahay wixii nooga aadan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ugu dambayn u mahad celinaynaa telefishinka Dalsan oo runtii fursaddaana siiyey inaan ku soo gudbinno una bandhigno maaragtay dareenkeenna inaan gaarsiino, insha Allahu tacaala. Aadan ugu mahad celinaynaa ayagoo aan runtii barbar taagan mar kastaba inay ka qayb qaataan wanaagga iyo, maxaan ku dhahaa, la wadaagga bulshada Soomaaliyeed marka dhib uu gaaro, dheeftoodana ka shaqeeya. Aaday u mahadsan yihiin bahda Dalsan. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.